Hagaag, halkaas aad nagala socotaan waa Raadiyo Ergo. Aan ku bilaaba deegaanka Camaaro oo ay ku nool yihiin kumanaan qoys oo u badan beeraley, waxaa bilihii u dambeeyey ay wajahayaan cunnoxumo, biyo yaraan iyo inay iska bixin waayaan kharashka waxbarashada carruurta. Arrintan oo ka dhalatay markii ayax uu ka baabi'iyey dalagyadii beeraha ugu beernaa. Biyoyarida ka jirta deegaanka waxaa sababay markii ceelka deegaanka ay cillo joogto ah ku timid, taas oo sare u qaaday qiimaha biyaha, waxaana dadka qaar ay ku qasbanaadeen inay iska saaraan tubooyinkii guryaha ugu jiray. Warbixintan ayuu ka diyaariyey Cismaan Madaale oo jooga Cadaado.
Daahir Cabdi Xaashi waa aabbaha laba qoys oo 8 qofood ka kooban. Waxa uu ka mid yahay dadka beeraha aan lahayn, hase yeeshee ka shaqaysan jiray tacbidda beeraha dadka kale ay leeyihiin oo ku fileed nolosha qoysaskiisa. Waxa uu sheegay in nolosha qoysaskiisa ay hadda cariiri ku jirto, halka markii hore ay maalinkii wax ka karsan jireen 3 jeer iyo wax ka badan, hadda 24kii saac waxay wax karsadaan hal mar oo casho ah. Maalinkiina carruurta yaryar shaah keliya ayaa loo kariyaa.
Hadda aniga gaar ahaan markaan tayda kaaga warramo, magaaladan degana, baadiyahana waa degana, ciyaalka subaxiisaha sida loo kala hameenka casradaan isugu nimaadnaa. Wallaahi waxaa laga fila karaa culays badan. Hadda biyo la'aana keene, haddana wax iibi ma jiraan, kayd horena ma jirin. Dadka meel kastana hadda sidii hawl ka dhacdo meel loo cararo male. Muqdisho waa sidoo kaleeto, magaalooyinka waaweynaa cid kastoo qaraabo ku tiirsaneed hadda way iska hortimi.
Qoysaskan oo horay biyaha uga cabi jiray tuba laga soo jiiday ceel riig ah oo deegaanka ku yaalay, waxaa sidoo kale ku qaaliyoobay biyaha, taas oo sababtay inay tubooyinka iska bixiyaan. Fuustada biyaha ah waxaa laga siin jiray 8,000 oo shilinka Soomaaliga ah, waxay hadda gaartay 30,000 oo shilinka Soomaaliga ah, waxaana arrintaasi ay horseeday in deegaanka ay biyayari ka dhacdo. Abshir Xuseen Yuusuf oo ah maamulaha ceelka oo la hadlay Raadiyo Ergo ayaa sababta ay biyuhu u qaaliyoobeen waxa uu ku sheegay in matoorka ceelka uu bilihii lasoo dhaafay yeeshay cillo joogto ah, wuxuuna xusay in bishiiba uu dhowr jeer cilladoobay ceelka, islamarkaana ay lacag badani kaga baxdo hagaajintiisa.
Dhaqaalo badanaa ku baxa, dhaqaalo aan yareynaa ku baxa, waayo anaga mechanic waxaa noogu sokeeyo Cadaado, Gaalkacyo, Muqdisho, ma garat. Marka mid kastana wuxuu kuleeyahay gaari engerina waa rabaa, biilna waa rabaa, lacag lagu kireeyu rabaa oo laguna geeyo laguna soo wado. Ilaa adiga $1000 aa gashay markii hal nin aad u yeerto tirahdo kaalay aad tiraahdo, safar dheer soo gelaya, gaariyuu soo qaadanayaa, wixii aad geli lahaydna way kusii gaar. Bilo bilo u hallaabaa, bilo bilo, asbuuc waxaa laga yaabaa 2 asbuuc kasta inuu iska birsanaado. Ninkaas makaaniga markuu imaadana wax riixriixana wuu kacaa. Waxaa laga yaabaa makaani kadibna hal asbuuc kadib xataa inuu su maarata haddana kiciyo harkiisa ka miisto.
Caqabadaha ay horseeda dhaqaalo xumida ka dhalatay saamaynta ayuxu uu ku yeeshay dadka deegaanka Camaara waxaa ka mid ah in carruur badan laga saaro waxbarashada markay waalidiintu ay awoodi waayeen inay ka bixiyaan qarashaadka ku baxaya iskuulka. Maxamuud Faarax Barre oo ah aabbaha qoys ka kooban 14 qofood waxaa beer 3 hektar ah ee 12 sano oo ay reerkiisu ka heli jireen nolosha iyo waxbarashada uu ku leeyahay magaalada Camaara, balse sanadkan waxba ugama tashanayo. Qoyska Maxamuud oo hadda ku tiirsan $50 oo ay Xamar uga soo diraan dad ay qaraabo yihiin, waxay awoodi waayeen qarashaadka ku baxaya 6 carruur ah oo carruurtiisa ka mid ah. Waxa uu toddobaadkan iskuulka ka soo saaray 4 carruur ah, wuxuuna hadda u daayey 2 wiil oo iyagu dhiganaya fasalka afaraad ee dugsiga sare, kuwaas oo hadda uu ka fakarayo siduu uga bixi lahaa qarashaadka ay ku dhiganayaan.
Maadaama annaga dhulka beeraleyda ayay wax naga soo geli jireen beeraha, beerihiina ay fursadda ka baxeen. Halkii cunug kuwa munshoor waxaa ku bixi jiray $13, sideedaad iyo foor isku lacag bay ahaayeen, 13 ayaa halka cunug laga qaadi jiray. Markii intaas lagu qaadi jiray lacagtii way badatay, ilaa lacag waxay gaartay $90 madaxa gelis. Waxaan ka reebay 26 qura oo laba qof ah.
Ma ahan carruurta Maxamuud oo keliya carruurta duruufta uga haray waxbarashada, ee waxa ay qayb ka yihiin 32 arday ee iskuulka deegaanka ka baxay bishan, sida ay Raadiyo Erge u xaqiijiyeen maamulka iskuulka. Qoyska Maxamuud oo awoodi waayey inay iska bixiyaan lacagta biyaha waxa ay iska saareen tubadii biyaha ee ugu jirtay, iyaga oo jirgaan biyo ah maalin walba ka hela ceel gacmeed aysan nadaafadiisu fiicnayn oo dhadhan ahaan iyo midab ahaanba isbedelay. Guddoomiyaha deegaanka Camaara Sheekh Yuusuf Salaad Maxamed ayaa Raadiyo Erge u sheegay in ayuxu uusan saamayn beeralayda oo kaliya, balse uu saamayn ku yeeshay xoolo-dhaqatada deegaanka, isagoo abaar ka dhigay dhulkii ay xooluhu daaqi lahaayeen dayrta, sida uu sharxayo.
Wallaahi horta saan idinkugu sheegaba, beerihii meeshay ka baxeen sababtoo ah ayaxaasaa leefay. Hadda markaan dhibaatada taagan oo laga qaylaya waxay tahay Xoolihii meeshii ay daaqi lahaayeen ayaxii ayaa daaqay. Waxaa kaloo la sheegay haddii xoolaha meesha ay degan yihiin ama daaqayaan ay koronkorada timaado, xooluhu waa didayaan, waa cararayaan, meel kale u cararayaan. Marka waxa weeye hadduu beertii diirtay, haddana cawskii iyo wixii xooluhu ku noolaadeen uu diirtay, meeshaasi waa abaar, abaar maaragtay ayuu sababay oo xoolihii ay daaq waayaan.
Guddoomiyuhu waxa uu tilmaamay in ay baahida deegaanka ka jirta ay u gudbiyeen maamulka Galmudug iyo hay'adaha samafalka, balse aysan weli helin wax jawaaba oo kaga imaanaysa xafiisyadii ay cabashada u direen. Cismaan Maxamed Axmed Cismaan Madaale, Raadiyo Ergo, magaalada Cadaado.
Halkani waa Radio Ergo, isha wararka arrimaha bini'aadanimada.